Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhegta iyo samayskeeda iyo dhibaatooyinka la taxalluqa. Marka uu garto bini'aadanku dhegtiisa, wuxuu ka faa'iidaya laba faa'iido. Faa'iidada koowaad, wuxuu garanayaa Ilaahay sida quruxda badan uu abuuray. Faa'iidada labaadna waa hadday dhib qabsato inuu garto xaggay ka bilowmatay mushkiladaasi. Dhegtu waxay ka kooban tahay, sida idiga muuqata fiidiyowga, saddex qaybood. Qaybta hore dhegta waxaana ku yaalla kanaal uu ku dhammaado xuubka amba xagga loo yaqaano durbaanka. Dhibaatooyinka ugu weyn ee soo wajaha waxaa ka mid ah dhukayga oo marmarka qaar keena inaan qofku si fiican waxba uga maqal. Qaybta labaadna waa dhegta dhexe, waana qol ka kooban saddex lafood. Markay dhibaata ku timaadana, qofka bini'aadanka waxa uu dareemaa xanuun iyo dhegta oo si fiican aan waxba uga maqal. Qaybta saddexaadna waa qaybta dhegta gudaha, taasoo iyadoo qaabilsan dheelitirka iyo maqalka. Hadday wax ka soo gaadhanna, waxa uu dareemaa dawakh ama dhegta oo wax ka maqli waayo, gaar ahaan dadka waaweyn.
أو لضعف في السمع، خصوصا عند الكبار.